Diiwaangelintii u dambeysay tiradeedu waxay ahayd 1,250,000. Nambarkii codeeyeyna waynu garanaynaa berigii dhaweyd ee doorashooyinkii doorashadii saaray oo 700ba muu gaadhay. Horumarkiina iyo dowladnimadiinnu waxay ku jirtaa aqoonsiga Somaliland oo waddanka ugu horreeya intaad noqotaan aad garataan ood ka fadhiisataan. Waxaan doonayaa arrimo aan dadku inta badan ka hadal in halkan maanta ka ifiyo. Taan baryaalnaya uu guuriyo. Congratulation saddexdiina xisbi.
Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxau ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladaha taagan. Waxa uu la hadlay Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ka hadlay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee maalintii dhoweyd la guddoonsiiyey shahaadada xisbinimo. Waxaanuu fariin u diray bulshada Somaliland. Waxa uu yidhi xildhibaanku:
Waxaan kolley mowduuc halkaan kaga hadlayaa mowduuca nuxurka hadalkayga saddex qodob baan kusoo koobaya, alxamdulilah, oo guud ahaanba arrimaha waxa weye Somaliland khuseeya. Marka ugu horreysa haddaan kusoo dhowaado, waxaan xusayaa 8-dii bisha January 2025-ka oo dhowr saddex cisho ka sokeeyeen ama saddex cisho hadda laga joogo, muddo saddex cishaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu guddoonsiiyey hoteelka Ambassador oo caasimadda Hargeysa ku yaalla. Wuxuu ku guddoonsiiyey saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Waddani, Kaah iyo Kulmiye, shahaadadii xisbinimo ee rasmiga ahayd 10-ka sano ee soo socda. Maalin taariikhi ahayd. Saas darteed qodobkaa koowaad kolley alxamdulilah waxaan doonayey inaan halkan kala hadlo saddexda xisbi qaran oo ay guddoomiyeyaal u yihiin xisbiga waxa weeye maxaan ku dhaha Waddani Xirsi, Kaahna Maxamuud Xaashi, Kulmiyana waxa weeye Maxamed Kaahin. Saddexdaa guddoomiye iyo guud ahaanba xisbiga. Waxaan doonaya insha Allah kolley taladu waa muhim weeye. 10-ka sano ee soo socda saddexdaa xisbee ku guuleystay ee shahaadada la guddoonsiiyey ayaa doorashooyinka soo socda iyo waddankaba u ah saddexda xisbi qaran sida dastuurkeenu dhigayo. Alxamdulilah, waxaan kolley jeclaan lahaa, arrimuhu mar walba ma dhammaystirna, qabyooyin baa jira. Waxaan kula talinayaa marka ugu horeysa horta aan baryaalnaya uu guuriyo. Congratulation saddexdiina xisbi. Waxaan doonayaa arrimo aan dadku inta badan ka hadal in halkan maanta ka ifiyo, anoo jecel oraahyo ka soo baxa darifyada waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halku dhigyo laba nin ay lahaayeen, laba nin oo reer Somaliland ahaa. Nin waa dhintay, waa Cali Khaliif Galaydh raxmatullaahi caleyh, raxmatan waasaca Ilahay ha siiyo. Ninka labaadna waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa laba siyaasi. Ninkaa dhinta Allahu naxariistee. Oraahyadoodii baan kusoo halqabsanayaa maanta hadalkayga. Somaliland la wada leeyahay baa Cali Khaliif Galaydh hadalladiisu ahaan jireen nuxurka waxa weye murtida hadalkiisa markuu ka hadlaya xawaasha arrimaha Somaliland. Waxaa kaloo caan ku ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar Somaliland saami qaybsiga, macnaa waa balance in Somaliland dee waa waddan la wada leeyahay. Waxaa keliya reer Somaliland ka dhexeeya waa waddan iyo qaran oo reer Somaliland baa la wada yahay, gobol iyo waxa weeye tuule iyo degmiyo, maxaan ku dhahdaa, guud ahaanba gobolka. Anoo kusoo halqabsanaya xisbiyada qaranka, maanta waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa arrimo qarsoon oon laakiin bannaanka lasoo dhigin. Qaab dhismeedka xisbiga ama structureka xisbiga ee shirweyne marka la qabto ay ka qayb galaan xubnaha golaha dhexe, tirada guud ee xisbiga iyo guddiga fulinta, waa arrimo inta badan shadow baas ayaa ku jira arrimaha. Taasaan doonaya maanta inaan ifiyo anoo ereyada kusoo halqabsanaya. Qoloba tiraa lagu sheegaa xisbiyada, inkastoo xisbiyada maanta cusub ay yihiin. Anuu sidii hore kama hadlayo maanta, maadaama xisbiyadii la siiyey shahaadadii, Somalilandna duruufo ay jiraan, dagaal la sokeeyana ay dhaceen, waddankuna uu marayo marxalad runtii waxa weye aad u fiican xagga khayrka marka laga eego, xaggan kalena kulli wax badan oo dee waxa weye ku fiican dib u heshiisiin iyo in xagga wanaagga laga eego oo ninka mas-uulka ah, kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi buu nebigu yiri sala Allahu alayhi wasalam. Saddexda guddoomiye ama saddexda xisbi qaran waxaan leeyahay maanta point baan doonayaa aan halkan ka ifinayo oo ah structureka xisbiga, local constitutionka xisbi walba uu leeyahay.
Waa inuu waadax ahaado, ummaddu ay ku xisaabtanto inaan ka yara 15 jirka, 20 jirka, secondary school levelka ama level universityga. Adduunka o dhan waa sidaa. Waa inuu ogaado ilan saaxadda siyaasadda uu soo gelaya, waa inuu ogaado qaabkan uu dhisan yahay xisbigu, isagoo xaqii muwaadinku ama xuquuqdii muwaadiniinta reer Somaliland, lixda gobol ee waaweyn, isagoo fahansan. Hadhow waa inuu jaaniskiisa helo, ila waa madaxdii qaranka ee dhalinyarta soo koraysa, dadka waaweyn ee siyaasiyiinta laftooda. Marka arrintu marnaba kama soo hadho cadaaladda. Miisaanul cadli arrin la yidhaha jiro, culimada fuqahadu ay isticmaalaan. Miisaanul cadli ayaa lagu eega arrinta. Structureka xisbiga, saddexda xisbi ee soo baxay, waxaan leeyahay waadix ka dhiga, shirweynihiinna ku saleeya, ummaddana u soo bandhiga. Ma doonayo arrimaha qaar inaan sii dhex galo qaab dhismeedka shirarkii hore xisbiyadu ay ahaayeen markii intay tartan intay intii hore intay hadda waxa way soo bixin. Hal beel baa waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo xubnood, waa hal beel oo jifo ka mid a jifooyinka beelaha reer Somaliland, inay tiradii ugu badnayd 50% inay golaha dhexe fadhiyaan. Waa arrimaha ceebta weeye. Somaliland cadaalad baa loo baahanyay. Lixda gobol dadka degan oo darifyadu weliba ay muhim yihiin iyo guud ahaanba waxa weeye reer Somaliland, waa in sida uu sameeyey hadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, habka uu soo dhisay wejigii koowaad ee dowladnimada ama wasiirada iyo ku-xigeenada, uu ka wada dhex muujiyey bulshada reer Somaliland. Maaha muhiimaddu qabyaaladda marka laga hadlayo, maaha wax qurux badan oo fiican qabiilku, laakiin waa muhiim dadka Somaliland dariska ah. Reer nin walba dee qabiil buu ka soo jeedaa. Xagga wanaagga marka laga eego, dee waa litacaarafu, macnaa in la iska wada dhex arko. Qisaan ka sheekaynaya Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam intaynan risaaladdu ku soo degin, Maxamed Amiin aad bay u jeclaayeen Quraysh. Macnaa markii tawxiidku risaaladdu ay ku soo degtay, mushrikiin bay ahaayeen, ayay dhib kala hor yimaadeen, laakiin intii hore way aad bay u karaamayn jireen hadalkiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan, ila waa nebi Ilaahay soo diree. Iyagoo isku haysta Xajarul Aswadka ayuu Kacbada soo galay rasuulku. Intaan u soo gelin horta, iyagoo isku haysta annagaa qaadan Xajarul Aswadka iyo annagaa qaadi, 12 jifo weeye Quraysh, way kala badan yihiin, way kala xoog badan yihiin. Iyagoo halkii isku haysto, jiq isku ah oo dagaal inuu ka dhex dhacal la filayo, ayay yidhaahdeen ninka halkaa ka soo gala ee noogu soo horreeya iyanu arrinka u bandhiganaa, wuxuu inoogu xukumaynu qaadananaa. Nebi Maxamed buu noqday calayhi salaatu wasalaam, Maxamed Amiin. Arrintii bay u sheegeen oo yidhahdeen dhagaxan qaadistiisaan isku haynaa. Wuxuu yidhi 12kii jilib buu yidhi, 12 nin, jilib walba nin ha soo xulo. 12 nin baa halkaa soo istaagay, jilib ka maqani ma jiro. Go' soo qaada buu yidhi, dhagaxa qaadoo dhex dhiga, nin walba darifka qabso go'a. Sidii baa lagu qaadoo lagu dhigay. Hada xikmatu wacadaalatu nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isagoon nebi ahayn oo risaaladdu ku soo degin ayuu arrintaasaa u xalliyey, laguma murmin. Innagoo xikmaddaa ku dabaqana, naxnu min almuslimiin. Structureka xisbiga, saddexda xisbiga shahaadada la guddoonsiiyey 10ka sano ee soo socda, example waxaa idii ah ama role model madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo doorashadii ku soo baxay xisbiga Wadanina ka soo baxay, habka uu structurekii facekii koowaadee dowladnimada u soo dhisay. Dib ugu noqda arrinka weliba waa dixiya kulle xildhibaan golaha guurtida ka mid aan hoo dee baarlamaanka labada golaanu nahay. Arrimaha annaguna waanu isgaarsiinaynaa insha Allah inaanu ka warhayno, sababtoo shacabkaan wakiil ka nahay. Qaab dhismeedkan xisbigu waa inuu noqdo mid lixda gobol ee Somaliland lagu saleeyo guddiga fulinta golaha dhexe, saami muhiima oo qof walba kulligii xaqa wey cadaalad. Xisbi reer sheegto looma baahno. Xisbiyada qaranka jiilasha generationka koraya, kuwa imika dhashay, kuwa 15 jirada, kuwa 20 jirada ayaa ku xisaabtamaya saaxadda inay soo galaan berrito. Waana xuquuqda muwaadinka dastuur loo yeedhayna 130 qodob ka kooban. Maaha xisbiga arrinkiisu inuu muhmal galo oo marba shirka shirweynaha marka la qabto ree hebelnimo la isugu yeedho oo jifo ka mid ah qabaa'ilka Somaliland dega la yidhaahdo 50% bay leeyihiin. Waxyaabaha suuqa ku jira ma doonaya inaan waxyaabaha qaar waadixiyo, laakiin waa la isfahmaya. Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan Maxamuud Xaashi, Iyo Maxamed Kaahin oo khabiiro nin weyna. Saddexdaa ninba waxaan leeyahay, arrinkaa maanta halkaan idinka jeedinaya waa badbaadadii wada lahaanshihii Somaliland. Waxyaabo badan oo maanta jira oo tabashooyina oo loo baahan yahay ilaa gobollada ay dagaaladu ka dhaceen, sida gobolka Sool ee uu madaxweynuhu gogasha nabadda fidiyey iyo Ceerigaabo iyo meelo yararoo kaleba way jiraane. Maanta buug cusub aan furro. Waxyaabahan Somaliland la wada leeyahay iyo saami qaybsigu waa inaan afar qof oo meel isku xeraystay, isku reer baynu nahay, nambarka intaa leeg baynu qaadanay. Looma baahna arrinka. Role model ka dhigta madaxweynaha qaranka maanta isagoo ka soo baxay xisbiga Waddani. Gobollada bariga, tusaale ahaan Sool Bari iyo Sanaag Bari, dhibaatooyinkii dhacay, insha Allah sidaan Ilaahay ka baryano, gogol nabadeed, wada hadal ayay arrintu ku dambayn doontaa, wayna iman doontaa. Muhiimadduse waa maxay? Waa in saddexdiinan xisbi saaxadda siyaasadda waa inay ka soo galaan. Rag duubka xidhay oo dad wanaagsanba way jiraane, khariban baa jiro reer ku dhawaaqa maanta. Kuwa lagu xisaabtami maayo. Dadka aqoon-yahanka, ahlulxalli walcaqdiga ee ka soo jeeda guud ahaanba Somaliland waa in lasoo fadhiisto. Saamiga markaa hadday golaha xubnaha golaha dhexe tahay, hadday guddiga fulinta tahay, waa in saddexda xisba tiro isleeg. Weliba tale waxaan ku bixinaya anoo qodobkaas soo gabagabaynaya, daa'ifadii Beder tiradooda 300 iyo dhowr iyo toban baa lagu sheegaa. Maxaa yeelay naxnu min almuslimiin. System policy of democracy-ga ee adduunka waxa weeye maanta bahasha yaynaan dee noqon taa inaan wada qaadanna ma aha, laakiin muhiimaddu waa maxay? Inagoo muslimiina waa inaan waxayna dabaqi karno, tiro ahaanna ku saleeya daa'ifadaa Beder bixikmati sunnati nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wa saxaabatuhu. Waxaa la odhan jiray daa'ifada Beder maalintaa waqcadaa Beder, yowm Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, waa maalintii guusha. Tirada ugu saxan ama standardka aad ku salaynaysaan tirada xisbiyada, xisbiyada qaar baa 600 lagu sheegaa, muxuu ahaa golaha dhexe, waxaasoo dhan ka tanaasulo quba tiro isla eg saddexda xisbi sida qodobada dastuurku dhigayo. Xubnaha golaha baarlamanka waa 82 iyo 82. Waxaa la xadiday tirada xisbiyada. Marka hore urura loo tartamaa, saddex xisbi wax ka badan ma jirayaan. Waa in standard uu jiro. Habkaa cadaaladeed ee golaha dhexe xisbiga dhammaan reer Somaliland uga wada muuqanayaan, habka ugu macquulsan tirada standardka ka dhiga daa'ifadaa Badar. Calan tawxiidla dusheenu suran yihiin 315, hal qof yaan lagu darin ama la dhaafin, hoosna yaan looga degin. Tirada standardka waa inuu ilmaha 20 jirka, inanka yar ee dhalinyarta 20 jirka waa inuu ku xisaabtamo sida ay u xadidan yihiin xubnaha golayaasha kale ee qaranka qaab dhismeedkoodu. 600, 300 reer hebel baanu siin, 200, tirada 315-ka waa tala si khaas u khusayso saddexda xisbi qaran. Halka Somaliland maanta cadaaladeedii iyo waxyaabaha la tabanayo runtii ay ka saxmasaano waa halkaa 315, saddexdiina xisbi qaran. Waa tala soo jeedin naseexa. Rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: addiinu naseexa liman? Lilah walirasuulihi walia'immati almuslimiin. A'immada madaxda way soo gelaysaa, waa in loo naseexeeyo, maaha in la caayo, la dhaleeceeyo. Waa loo ducaynaya wixii qaladay jiray iyo wixii u baahan tala sixidba waa la isu naseexaynaya. Taladaydu waa naseex. Maanta idinkaa Somaliland waxyaabaha caqabadaha jira ka saari kara haddaad taladaa qaadataan. Rag iga dee caqli badanna way jiraan. Caddeeya golaha dhexe xisbiga, local constitutionkiina ku caddeeya, shirarkii xisbigana qabta. Tirada standardka 315-kan ayaan laga badin. Dhammaan gobollada Somaliland iyo beeluhu waa inay ka wada muuqdaan. Arrin waadax role modelna waxaa idii hadalka waa ku celcelinaya, waa tasdiiqin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadaaladdu halkaasi ka dhowdahay. Gogasha nabadeed ee madaxweynuhu ku dhawaaqay Laascaanood wixii ka dhacay, Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inoo soo khatimo, la wada hadlo. Dhibaata markay dhacdo kulli xalun baa la gaadhaa. Ceerigaabana kulli arrin baa ka jirta. Ceerigaabana waxaan rajaynayaa insha Allah baaqaa nabadeed in la isfahmo, la ishor fadhiisto, wixii la kala tabanayay la sheego. Laakiin madaxda qaranka xil baa ina saaran guud ahaanteenba, Ilahayna waa inagula xisaabtamaya. Madaxda waxa weye saddexda xisbi qaran arrinkooda intaasaan kusoo koobaya.
Insha Allah inaan idinla kulmo oo idin imaado, taladaa toos idinku imaadana waan rajaynayaa oo idinkala idinla qaabayo, sababtoo Somaliland la wadayay. Somaliland maanta waa dooni keliya wey oo la wada saaran yahay. Nimankii duubka xidhaa ee dhaqanka sheeganayay badankoodii dowladnimadii dad wanaagsan way ku jiraan, way duminayaan. Baaq reernimo iyo annagaa qabiile iyo dagaalka galay iyo howlo badan baa soo baxay. War qaran baa la wadanayay, qarankaan ilaashana. 33 sano soo jira waddankani, tacab baa loo soo huray. Dowladnimadii hadday meesha ka baxdo waa dhibaato. Dowladnimadaa ina deeqda reer Somaliland haddaynu nahay, reernima inama deeqdo. Waxa weye arrimaheennuna ma xuma, alxamdulilah. Waa madaxweynihii lixaad madaxweynahan maanta. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, sanadkan dabayaaqadiisa diiwaangelin waa in laga sameeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelintii u dambeysay tiradeedu waxay ahayd 1,250,000. Nambarkii codeeyeyna waynu garananaa berigii dhaweeyay doorashooyinkii doorashadiisa saarnay war 700ba muu gaadhay nambarkii codeeyey, maximum 700,000. Aawo intii kale, 550,000 oo qof ee kale ee kaadhasha haystay? Weli laisma weydiin. Arrimo badan baa isa saaran oo huursan. Ma niyadjab baa ku dhacay xafiiltankii iyo dhibaatooyinkii dib u dhaca doorashooyinkii iyo conflictkii jiray ee faraha badnaa? Ma dadkii ugu wanaagsanaa bay ahaayeen oo niyadjab baa ku dhaco? Ile xaqa muwaadinku waa inuu wax codeeyo, la doorto, lana door, isna wax doorto, lana dooran karo. 550,000 oo qof ayaan ka qayb gelin codayntii. Waa su-aal meesheeda taal u baahan. Anuse waxaan ku cabirayaa niyadjab baa dadkaa ku dhacay conflictkii faraha badnaa. Ilaahayna dib inooma soo mariya mar hadday guul inoogu dhammaatay. Number intaa ka badan, 2,500,000 oo qofaa laga yaabaa in ay codeeyaan reer Somaliland. Marka diiwaangelinta sanadkan insha Allah dabayaaqadiisa waxa weeye year after year, for the last 3 years kii u dambeeyey ama labadii sano u dambeeyey, inta dhalinyar ee qaan gaadhay reer Somaliland waynu garan karnaa. Hawshaasina wayna sugaysaa diiwaangelinta. Guddiga Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa ha u diyaar garoobaan. Sanad bilowgii weeye marka sanadkan cusub diiwaangelin bisha 12aad ama 11aad waa waajib. Xaqay muwaadinku lahaana weeye inuu kaarka qaato oo la diiwaangeliyo. Labadii sane u dambeeyey dhalinyar aad u fara badan baa qaan gaadho, rag iyo dumar bare. Xaqa muwaadinkana waxa weeye waxaa waajiba. Weliba meelaha dagaaladu ka dhaceenna waxaan rajaynayaa intaa ka hor inay arrintaasi insha Allah gogashaa nabadeed ay noo hirgasho, wadatashi la sameeyo, go'aano la qaato, Ilaahay lagu tala saarto, gacmaha la isqabsado, Somaliland la wadaynaya si wada jira oo midnimo ah. Alxamdulillah, haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan ka soo khatimayaa qodobka u dambeeya. Dowladda Soomaaliya aynu walaalaha nahay, jaarka nahay, berina aynu isku biirnay, iminkana aynu kala soo noqonnay muddo 33 sano ah ay Somaliland gaar u taagan tahay. Wareer iyo jahwareer aad u fara badan bay ku sugan yihiin madaxdoodu iyo nidaamkoodu. Ima khusayso, anigu waxaan u dhaartay kulle qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Howlaha isaga keen jira, laakiin howlaha isaga keen jira yaa la munaafaqaday. Soomaaliya waxaan leeyahay, badbaadadiinna iyo mid iyo dowladnimadiinnu waxay ku jirtaa inaad horumar gaadhaan. Xadiis buu Nebigu ku yuri sal Allahu alayhi wasalam: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Sala Allahu alayhi wasalam, sadaqa Allahu alxaq. Qofna iimaankiisu ay laa yakmilu iimaanuhu ilaa uu la jeclaado, iimaankiisu ma buuxo qofnaba ilaa uu la jeclaado walaalkii naftiisa wuxuu la jecel yahay. Dhibaatooyin fara badan baa idin haysta. Ma doonaya inaan sii dhexgala, interfere ku sameeya, laakiin waa si caamada waynu wada ognahay. Horumarkiina iyo dowladnimadiinnu waxay ku jirtaa aqoonsiga Somaliland oo waddanka ugu horreeya intaad noqotaan aad garataan ood ka fadhiisataan, because 1960 26 June halkanaa waxa weeye, maxaan ku dhaha, dowladnimada xornimada heshay. After 5 days iyadoo la jibaysan yahay baa waxa weye la yidhi shantii Soomaaliyeed israacdaa waanayda. Wixii taariikheenna soo maray ma doonayaan si dhex galo, maadaama xilligaa aynu 64 sano ka hor laba dowladood kala madax bannaan aynu noqonnay, oo weliba xornimada aad qaadateen ay sababtii ahayd inay Somaliland idiin timid oy Soomaali doonaysay shantuba inay israacaan, laakiin wixii dhacay la ogaa. In maanta la garto 33 sanaad Somaliland maraysa, 91kii baa, 1991kii baa lala soo noqday, 18 May, Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeedii 60kii ka luntay, iyadoo aynu nahay dad isku sinjiya oo Soomaaliya, isku luuqada, ehelnimo iyo wada dhalash iyo ay jirto, diin weyn islaamna aynu nahay, naxnu min almuslimiin.
Waa ceeb inay cid kale hadal hayso aqoonsiga Somaliland. Idinkay waajib idinku tahay inaad garataan. Idinkuna waxaad noqonaysaan dal jira, annaguna dal jira, laba dal oo jaara, Jabuutina waddanka saddexaad. Saddexdaa dal, Carabtu waa imise dowladood? More than 27 ilaa 28 dowladood. Haddaad garabkaaga walaalkaa garab dhinaca agtaada laga eega, laakiin xagga dambe lagama eego, lama yeesho. Raganimadu maaha ciyaar ciyaar. Waxaan leeyahay anoo u caqli celinaya, wada hadal rasmiya oon ahayn kii hore ee munaafaqadda ahaa, wada hadal rasmiya oo garnaqsiya ayaa inaga dhexeeya, oo ah laba dal baynu kala ahayn, aan si dhaba isku aqoonsano. Culayskaa idin haystaa idimu haysteen, annagana aqoonsigii baa naga maqan. Lama kala maarmayo, laba dal oo jaar oo walaala leeyahay, wax badan baynu isla qaban lahayn. Arrinkaa waxaan kusoo gunaanadayaa kelmadaha xikmadaha saddexleydaa waxay ahayd: garnaqsi garsoor hufan helay, garwaaqsi buu ku dambeeya. Garnaqsi baa inaga dhexeeya, walaalnimo rasmiya oonaan waxna la gabanayn, oo ah maxay? Dee waxaanu nahay naqira, aynu soo fadhiisanno, shaydaanka aynu iska naarno. Waa duruufo badan baa adduunka maanta ka jira, dagaallaa socda, dhibaatooyin fara badan baa jira, alliance iyo xulfaysi baa jira. Bad weyn oo dhararan baynu leenahay, Red Sea-ga iyo Indian Oceanka. Haddaynu hore isku aqoonsan lahayn, maanta awood aynu badaheenna iyo ku ilaashanno dhulkeenna oo inaan cidna u baahnayn ayaa iman lahayd. Jabuutina oo miskiintaa yaree dee 1977kii labadan markay isku biireen 60kii, waa meeshii la xoreeyey, Faransiiska laga dulkiciyey. Miskiintaa yareed garanaysaan waxa weeye awooddeeda iyo intay tahayba oo caalamku dul fadhiyo, iyadna waxa weeye garab bay heli lahayd markaynu inagu is aqoonsanno. Saddex dal oo jaara oo walaala ah oo Soomaaliya, diin, ehelnimo, dadnimo ay ka dhexayso. War ha laga baxo munaafaqadan iyo xumaantan iyo xasadka. Falastiin baa maanta inay dadkii muslimiintii dhibaato weyn ay haysto. Falastiin oo dhibka lagu hayo aynu ognahay, Ilaahay guul degdega ha siiyo, wuu siine. Dhowr iyo 20 dowladoo Carbeed baa yaa ku xeeran. Hadday aqoonsadaan, dee sow may dhis qaran dhisan buu noqon lahaayoo isdifaaca. Intaasay u quudh laayihin, heel ay u heeliyaan bal iskaba daaye aqoonsi. Maxaanu leeyahay markaa Soomaaliya iyo Jabuuti walaalihii baa isugu daran maanta. Waa nasiib darro weyn. Xujay ku yihiin Falastiin iyo Somalilandba adduunka oo dhan, gaar ahaan waddamada muslimiinta. Cid iskaga dhowna ma jirto Somaliland iyo Falastiin. Anugu waxbaan aaminsanaan lahaa labadaasaa la hoos iman doonaa hadhow. Dowladda Falastiin guusha insha Allah nasrigii wuu dhow yahay, iyo Somaliland, labadaasaa la hoos imanaya caalam islaama oo dhan. Haddaad garan weydaan xujada, halkana tawxiid baa saaran, gaal lama dhex joogo, khawaarij iyo waxaa shayaadiinta iyo diinta sida qaldan u fahmee maariqiinta la yidhaa, yamruquuna min addiin kamaa yamruqu ray min asahm, rasuulku yidhi. Kufaar iyo nijaasna shaqaysuma lihinoo Falastiinna way la dagaalamaysaa, Yuhuuddii ugu adkayd, guushana way helayaan. Labadaa meelood xujay ku yihiin dowladaha muslimiinta. Halganna waanu gelayaa insha Allah, aniga keyrkayba. Waxaa jira munadamatu mu'tamar alcaalam islaam, majlis alwasraa alkhaarijiya, oo 1991kii lagu aasaasay Istanbul, Qustantiniya. Ururkaa markii la aasaasay waa 58 dal. Shardi waxaa ah inuu ra-iisul wasaare ama madaxweynuhu noqdo nin muslima. Imaamkii Xarameynka joogay xilliga ayaa safar deg dega galay. Markuu arrinkaa maqlay, uu ka qayb galay, wuxuu yidhi arrinkaasi waa saxo, jamaacat almuslimiin unity, midowgii muslimiinta halkaa ka soo ifaya saa ku wada. Waa inay 59 iyo 58, 57 waddan wey, waa in 58 iyo 59 ay ku noqdaan Falastiin iyo Somaliland. 59 waddan waa inay ku noqdaan. Waxa weeye waan ku raagay hadalka. Ilaahay baa axwaa adduunka, Ilaahay baa ka taliya oo maamula. Ina maca alcusri yusri, fa ina maca alcusri yusr. Waxaan rajaynayaa saan wadkayga u huba inaan dhimanayo yowman min alayaam, arrimuhu sidaa ay maanta yihiin ma ahaanayaan, gaar ahaan dadka muslimiinta ee dhibka iyo culayska weyn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.